Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya ayaan halkan kuugu soo gudbinaynaa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay noqdeen mas-uuliyiintii ugu horeeyey ee dareenkooda ka muujiyey xasuuqii loo geystay shacabka, iyadoo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya aada loogu dhaleelayo inay ku fashilmeen in xitaa ay si deg deg ah u cambaareeyaan weerarkii lagu qaaday xeebta Liido ee Muqdisho oo dad badan oo dhalinyaro u badan lagu laayay. Howlgalkii waa lasoo afjaray, laakiin tuhun badan ayaa soo baxaya oo la xiriira ciddii fududeysay. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay bisha sideedaad 3deeda 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay noqdeen labadii shaqsi ee ugu horeysay ee si aan gabasho lahayn u weeraray cadowgii dhibaatada badan u geystay shacabka Soomaaliyeed ee laayay xalay qaar badan oo ka mid ah haldoorkii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa qoraal uu baahiyey waxa uu ku yidhi: Shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed oo idil waxaan uga tacsiyeynayaa dadkeena ku shahiiday weerarka argagixisanimo ee caawa ka dhacay caasimadda Muqdisho. Goobaha nasashada, ayuu yidhi, dadweynaha in weerar iyo qarax ay ku beegsadaan argagixisada Al-Shabaab waxay muujinaysaa cadaawadda, diin la-aanta iyo damiir xumada arxanlaabayaashan caadaystay xasuuqa iyo gumaadka dadka Soomaaliyeed. Baaxadda dhibta gaartay dadkeena caawa waxaa waajib ah in aan gacmaha isqabsano oo aan u gurmano dhaawacyada iyo ehelada shuhadada, iyadoo gacan la siinayo laamaha caafimaadka iyo amniga. Allaha caafiyo muwaadiniinta ay soo gaareen dhaawacyadu. Marxuumiinta birmageydada ah ee inaga shahiiday hoygooda ha ka yeelo Jannatul Fardowsa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa sidoo kale isagana uu ka mid yahay mas-uuliyiintii ugu horreysay ee arrintan ka hadlay, islamarkaana madaxdii dowladda federaalk Soomaaliyaba isagaa kaga hormaray oo iyagu ay ahayd inay arrintan ka hadlaan. Sheekh Shariif war-saxaafadeed kulul ayuu soo saaray, waxaana uu ku yidhi: Waxaan si adag u cambaareynayaa qaraxyada ay argagixisadu caawa ku weerareen shacabkii ku fiidsanayay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaan la dareen ahay qoysaska, ehelada iyo asxaabta dadkii waxyeelada soo gaartay. Waxaan Alle uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo shacabkii ku naf waayey weerarkan, caafimaadna Allah ha siiyo dadka ku dhaawacmay. Inay argagixisadu weerarkan ku soo beegeen caawa oo kale oo Jimco ah oo ay xeebtu uga saxmad badan tahay waxay muujinaysaa cadowtooyada ay argagixisada u qabaan dadka Soomaaliyeed. Bartilmaameedka arxandarrada ah waxa uu muujinayaa ciilka iyo cadowtooyada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa keliya ee inoo furan waa inaan meel uga soo wada jeesanaa cadowgan, ka hortagnaa bulshadeena nabad ku noolaanshiyaha iyo horumarka ayaa uu bulshadeena ayay ka hortaagan yihiin nabad ku noolaanshiyaha iyo horumarka, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba daawadayaal, ilaa iyo marka la fiiriyo xaaladan tan iyo markii ay soo korortay, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii afkii ayaa juuqda gabay, wax ay ku hadlaanna way garan la-yihiin, iyadoo Villa Soomaaliya xilligan aan warkan duubayo wax war ah aan lasoo dhigin. Dadka kale ee arrintan sida adag uga hadlay waxaa ka mid a dadka inta badan mucaaradka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis ayaa sidoo kale ka mid a dadka weerarkan sida adag uga hadlay, waxaana uu yidhi: Dhibaatada caawa ka dhacday xeebta Liido waa mid muruga leh. In sidaa loo xasuuqo dad aan waxba galabsan looma dulqaadan karo. Waxaan Eebbe naxariistii janno u weydiinayaa intii dhimatay. Waa inaan u istaagnaa sidii aan dhammaanteen isaga kaashan lahayn inaan cadowga iska celino.
Dhammaanteen aan garab istaagno hay'adaha ammaanka marxaladan adag, ayaguna hala yimaadaan qorshe iyo ficil muuqda. Xilligan oo kale marnaba ma habboona in la siyaasadeeyo dhiigga shacabka. Waa in ay xaaladan abuurtaa isku duubni iyo wadajir loo wajaho, ayuu yidhi Xildhibaan Kulanajiis. Sidoo kale dadka arrintan sida adag uga hadlay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo isna qoraal kooban oo uu soo qoray ku yidhi: Allah u naxariisto shacabka ay caawa argagixisada ku xasuuqeen xeebta Liido. Caafimaad degdeg ah Allaha siiyo inta dhaawaca ah. Muuqaalada laga soo qaaday goobta ay naftihaligayaasha isku qarxiyeen waa kuwo argagax leh oo muujinaya arxan la'aanta argagixisada iyo sida ay uga aradan yihiin damiirka qofnimo, islaamnimo iyo bini'aadanimo. Waxaa kaloo ay muujinaysaa ciilka iyo cadowtooyada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa keliya ee inoo furan waa inaan meel uga soo wada jeesanaa cadowga, aana ina kala soocayn, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Weerarkaasi waxaa lagu laayay dad u badan, daawadayaal, dhalinyaro, islamarkaana dadka la laayay waxay ahaayeen dad aad iyo aad dabcan mustaqbal u lahaa oo aad u wanaagsanaa oo dabcan reero badan waqti siinayay. Haddaba daawadayaal, waqtigooda waxa ay ku biilayeen reerahooda, hooyooyinkii, aabbayaashii wax soo baray, kusoo dadaalay, soo barbaariyey ayay doonayeen inay u abaalgudaan, laakiin sikano yar ayaa nolosha lagu dhaafsiiyey, weliba xeebta iyadoo ay dad badan daadsanaayeen oo la arkayay. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo weerarkan Al-Shabaab ay ka fuliyeen halkan, waxa uu muujinayaa in la fududeeyey howlgalkan oo ay fududeeyeen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Meesha waxay ka dhaceen waa meel lama galaana oo iska daa inaad qori iyo bambo iyo wax lamida la gashee, waxaa adag adigoo lugeynaya inaad wadada marto oo su-aalo ayaa lagu weydiinayaa. Dadka xeebta aada dhibka ay ku qabaan Ilaahay ayaa og, oo su-aalaha la weydiinayo inta jagboynti ee 10-ka jagboynti ah ee midba midka kale uu su-aalo ad adag ku weydiinayo, la baarayo baabuurtii, mootooyinkii la baarayo. Marka in awood weyn, Ilaah baa awood lehe, ayay dadkan soo diyaarisay ayaa la fahamsan yahay, oo diyaarinta lasoo diyaariyey ay noqotay mid lagu guuleystay in shacabkii lagu fasaxo in la laayo, tani oo muujinaysa in khatar badan ay ka keenayso laamaha ammaanka in lasii aamino. Muddo kooban ayaa kasoo wareegatay markii meel aan ka fogeen Godka Jilacow lagu laayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciyaar daawanayay. Cid wax iska weydiisayna haba yaraatee ma jirto. Xaaladda oo cakiran waxaa muuqata in madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya ay hadli la-yihiin. Xasan Xamse iyo inta kale ee lamidka ahba afkii ayaa jooqda gabay, ilaa iyo xalayna wax dhaqdhaqaaq oo ay sameeyeen lama arkeenin. Waxaana dadka Soomaaliyeed ay sheegeen inaysan dowlad haysanin oo Ilaahay ay weydiisanayaan in dowlad caadil ah Ilaahay uu siiyo. Dowladda federaalka Soomaaliya haddii aysan tallaabo deg deg ah qaadin oo shacabka ay ku qanci karaan oo dad lagu ciqaabo, xabsina loo geliyo, mas-uuliyiin kala duwan xilka looga qaado, waxaa muuqata in ay dhab noqonayso sheekada ah shaki kuma jiro in laba Shabaab ay wada shaqaynayaan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Mahadsanideen.